Please consider emergency relief funding for the businesses, immigrant and refugee-owned businesses.
It is absolutely not serious. It's not meant to fight fraud. How taking health care from 400,000 children, pregnant women, and the elderly.
Maadaama ay been noqotay in qolooyinkan ICE ay gebi ahaanba ka dhammaanahayaan gobolka Minnesota, oo weliba wixii uu noqday beenguur iyo wax aana waxba ka jirin, magaalooyin badan sida Richfield ay ku dhuumanahayaan qolooyinkii ICE, ay weliba si baahsan u joogaan oo dadka ay ku ugaarsanahayaan, ganacsatada ayaa cabasho weyn ka muujiyay, iyaga oo imaaday goobtii ay macnaha isheegay uu ka dhacahayay dhegeysi iyo weliba dacwado iyo waxyaabo dadka ay soo gudbinahayeen shacabka reer Minnesota ee ka dhacay Senate-ka gobolka Minnesota ee magaalada caasimada ee St. Paul. Ayaa dadkan ganacsatada ah iyo weliba dadka bulshada rayidka ah ayaa cabasho aada u weyn ka muujiyey dhibaatada ay bulshada ku hayaan qolooyinkan ICE iyo weliba businesskoodii oo hoosu dhac weyn uu ku imaaday, ayaga oo ka cabanahayo in micnaha ay ku dhacday dadyari ama dadkii aysan soo xaadiraynin goobihii wax laga iibsanahay. Sidoo kale waxay ka codsadeen senatorada gobolka Minnesota ee heer state in ay u sameeyaan ama ay draft gareeyaan sharci micnaha isheegay relief ah ama micnaha ka khafiifinahayo waxyaabahan ee qolooyinka ICE ay sababeen iyo weliba maamulka Donald Trump ee businessyada reer Minnesota lagu beegsanahayo, ayada oo sida aan ognahay arrintan ay xidido ku leedahay reer Minnesota in lagu soo eedeeyey in ay micnaha fraud ama xatooyo ka shaqeeyeen, sida aan ognahay. Sidoo kale Donald Trump khudbadiisii dheereed ee State of the Union habeen dhoweyd ama habeenkii Talaadada ahayd ee uu ka jeediyey baarlamaanka ama Congresska Mareykanka ayaa wuxuu ku sheegay in uu bartaas xilka la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba xatooyada ee gobolka Minnesota uu u dhiibay madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance. JD Vance ayaa sidoo kale wuxuu magacaabay, sida aan ogeyn, administrator arrimahani ama xeeldheere arrimahan ku xeeldheer oo kala shaqeeyo fraudka iyo weliba reer Minnesota sidii micnaha accountable looga dhigi lahaa ama isla xisaabtan uu iman lahaa, sida ayaga ay warka u dhigeen. JD Vance ayaa sidoo kale waxay bartaasi ka muuqato in uu hostile yahay, uu cadow yahay Donald Trump. Kaba daranba Donald Trump eedeymo iyo in dad la xirxiro iyo in dad la musaafuriyo ama micnaha isheegay si sharci ah loo maro ayayba ahayd. Ninkan fundkii ku socday ama ay qaadan jireen dadka da'da ah ama pensionka ah iyo weliba sidoo kale caruuraha yaryar iyo sidoo kale army veterans ama ciidanka Mareykanka dadkii horey uga soo shaqeyn jiray ama ciidanka Mareykanka kasoo tirsanaan jiray militariga Mareykanka oo haddeer duqoobay oo dowladda ay xanaaneyn jirtay, lacagihii loo qoondeeyey ee lagu xanaaneynahayay ayaa lacagahani 259.5 milyan oo doolarka Mareykanka ku jiro. Sidoo kale waxaa ku jiro lacagihii food stampka ama SNAP hadda loo bedelay programka iyo weliba lacago badan ee Medicaid iyo weliba Medicare ama caafimaadka ahaa. Wixii oo dhan ayaa waxaa la saaray ee hakad in aysan micnaha dakhliga dowladda federaalka ee Mareykanka aysan lacagahaasi ka bixi karin 259.5 milyanka ahayd ee lagu taakulay jiray dadka aanu kasoo sheekeynay. Marka ayada oo taasi laga tixraacahayo, sidoo kale businessyadii ay saameeyeen dhibaatooyinka wadanka ka socda oo ay sababeen qolooyinkan operationkan Metro Surge ee qolooyinkan ICE ay dadka ku qabqabanahayaan, businessyadan iyo weliba dadkii matalahayay ee imaaday goobta ama ee ishagay uu ka socday dhegeysiga dadka bulshada ah laga dhegeysanayay senatorada Minnesota gobol ahaan ay ka dhegeysanayeen dacwadaas ayaa waxaa ka mid ah businesska lagu magacaabo Southwest Initiative Foundation oo madaxweynaheedii ka socdayna lagu magacaabo Scott. Sicir barar fara badan ay sababtay inflation businesskii iyo in aysan waxba kala soconin oo ganacsigii uu istaagay dad la-aan awgeed, maadaama dadkii ay guryaha ku wada xareysan yihiin oo cid soo baxaysa aysan jirin, dowladdii ay tax ka rabto ama canshuur ay ka rabto. Marka wixii oo dhanba inay isbixin waayeen ayuu bartaasi ka sheegay. Sidoo kale Richfield mayor, mayorka magaalada Richfield ayaa goobta sheegay sidoo kale hadal jeedin ka jeedisay, ayada oo sheegtay in alaabihii iyo waxyaabihii dadka ay gadahayeen ayaga oo shelfiyada ah ama iskafaalooyinka saaran ee expiry datekooda la gaarahayo ama ay dhacahayaan marbabarka ka dambeyso. Sidaa ognahay, cuntooyinka iyo waxyaabaha caanaha iyo waxyaabaha fudfudud ayaa u badan oo ayaga maalmo gudahood ama bil ayay ku dhacaan.
Marka expirygii in ay macnaha isheegay alaabahaasi oo dhan in ay khasaarahayaan oo expire ay noqonahayaan, ayadoo dadkii la sugahayay aysan goobaha imaanaynin, cabsi ay ka qabaan qolooyinkan ICE, ayaa sidoo kale bartaasi ka sheegtay. Sidoo kale Daniel Delbrado oo kasoo jeedo shirkadda DDP Restaurant Group ama maqaayadaha guud ee lagu magacaabo DDP ee gobolka Minnesota kasoo jeedo ayaa sidoo kale wuxuu sheegay saleskii ama waxyaabihii dadka macnaha gadidii ama saleskii in ay hoos u dhaceen 50%. Sidoo kale wuxuu sheegay in maqaayadaha community based ah ama maqaayadaha micnaha ku tiirsanaa bulshada in ay wax ka iibiyaan ku tiirsanaa oo dakhligoodii 90% halkaasi kasoo gelahay, sidoo kale 90% in ay hoos u dhaceen ayuu sheegay maqaayadaha noocaasa ee lafdhabarta ee u ahaayeen dadka wax ka iibsan jiray ama community based. Marka sidoo kale wuxuu sheegay xaaladan hadda ay ku jiro gobolka Minnesota in ay kasii xun tahay xaaladii uu ku jiray gobolkan waagii COVID-19 ee la fasaxahayay programkan Feeding Our Future, lacagtiisa ilaa iyo 250-ka milyan ee haweeneydii lagu magacaabahayay Gary Amy ay lunsatay ama Aimee Bock oo hadeerna ay xabsi ku jirto. Cabashooyinka ay ka horjeediyeen senatorada heer gobol ee reer Minnesota ayaa sidan u dhacay.
Please consider emergency relief funding for the businesses. Immigrant and refugee-owned businesses and other businesses impacted have redefined and reimagined many of our rural main streets.
One shop lost over $20,000 in product simply because it expired on the shelves while customers were too afraid to leave their home.
Our sales went down by 50%. Some community-based restaurants, their sales went down to 90%. This is worse than COVID.
Sidoo kale waxaa soo jawaabay oo kasoo jawaabay howlgalkan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance in uu ka fulin doono gobolka Minnesota, asaga oo weliba xubno usoo magacaabay arrimahaasi kala shaqeeyo, asaga oo weliba on hold ama hakat geliyey dhaqaalihii ee macnaha taakuleynta ahaa ee dowladda federaalka ka socday oo dhan 259.5 milyan oo dollar ayaa macnaha i sheegay. Sidoo kale ka jawaabay asaga oo ku tilmaamay arrintan haddii qolooyinkan ee Republikaanka ay u isticmaalahayaan qaab siyaasadaysan ama si aniga ay kursiga ii dhaafiyaan, aniga waa aan iscasilay oo siyaasad dambe u tartami maayo, ayuu sidoo kale bartaa ka sheegay governorka gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz. Sidoo kale wuxuu soo saaray package looga hortegahayo xatooyada, iyada oo dowladda federaalka uu ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan packagekan sidii uu uga dhaqangeli lahaa gobolka Minnesota, intii dad micnaha vulnerable ah oo u baahan waxyaabahan lagu taakuleynahayay iyo weliba dad sidoo kale waayeelo iyo caruuro arrimahan iyo fundkan uu ku socday 259.5 milyan ee ku socotay intii laga joojin lahaa in lagala shaqeeyo packagekan oo uu soo bandhigay ama suggestionka ah si loo xakameeyo xatooyada. Packagekan ayaa waxaa ka mid ah increase penalties for public fraud by 20%, in micnaha loo sarakiciyo 20% sidii loola dhiilgarayn jiray dembiyadan ku taxalluqo xatooyada, 20% in kor loo qaado ama la xoojiyo, micnaha isheegay si dadka ay oga waantoobaan ama aana micnaha dembiyadan oo kale xatooyada ah aana loo maqal ayuu dowladda usoo bandhigay. Sidoo kale wuxuu usoo bandhigay in la extend gareeyo shuruucdii muddadii loo asteeyey in micnaha la ban gareeyo ama la xanibo businessyadan xatooyada micnaha isheegay sameynahayo iyo weliba shakhsiyaadkan ama organizationada intay dowladda fundka kasoo qaataan musuq maasuqahayo ee lacagaha dhacahayo ee fraudkan lagu tilmaamay. In wuxuu sheegay in muddo kordhin loo sameeyo muddada ay ka xanibnaanayso businesskooda ilaa iyo 6 ilaa iyo 8 sano ayaa horay macnaha isheegay loo penalize garan jiray ama lagu macnaha isheegay xanibi jiray businessyadooda inay sii shaqeeyaan. Marka wuxuu sheegay in increment ama macnaha isheegay la kordhiyo, muddo kordhin loo sameeyo arrintaas ayadaa. Sidoo kale in la establish gareeyo ama la sameeyo xafiis dabagal ah oo weliba loo magacaabo inspector general, arrimahaasi dowladda federaalka usoo gudbiyo oo gobolka Minnesota lagu base gareeyo, weliba magaalooyinka Twin Cities ee Minneapolis iyo St Paul. Arrintan oo daba socoto, sida la sheegay, 250-kii milyan ee Amy Good, haweeneydii lagu magacaabahayay Aimee Bock ee haddeer xiran ee programkii Feeding Our Future Soomaalida ku khaladay oo lacago malaayiin ah ku lunsatay.
Sidoo kale qolooyinkan Republicaanka ah ee macnaha ku khafiifay Soomaalida iyo goboladan blue stateka ah ayaa wuxuu ku tilmaamay, su-aal ayuu usoo bandhigay ah macnaha, ma waxaad u malaysaan in aad arrintani crisiska ah iyo fraudkan xatooyadan aad ka hortagaysaan in aad uga jawaabtaan? Ma waxay idinka tustay in aad fundka ka xanibtaan dad u baahan oo vulnerable ah oo dhibaataysan oo iskugu jiro caruur iyo dad waayeelo ah? Waa kan hadalkiisa.
It is absolutely not serious. It's not meant to fight fraud. How taking health care from 400,000 children, pregnant women, and the elderly, I would ask all of you, did you hear in there what specific steps they were going to take to stop the fraud or what the specific fraud they were talking about? They're using it as a general term in this, and they're not serious. So we're at a crossroads here in Minnesota. If you like talking about fraud and you think it's an electoral issue for you, that's gone. I'm not running. That's gone. If you're serious about fighting fraud, you can help us work on this package, get this package passed, give the tools necessary to the folks so they can continue to do what we're already seeing, enhanced program integrity that my role was you saw in Tim O'Malley.
Sidaa aragtaaba, Governor Tim Walz wuxuu usoo bandhigahayaa packagekan in ay dowladda kala shaqeyso, packagekii aan kasoo sheekeynay oo ah dadka xatooyada sameynahaya sidii loola deal gareeyo intii la joojin lahaa ama la xanibi lahaa lacago dad macnaha isheegay vulnerable ah oo u baahan oo dhibaataysan ay u baahan yihiin. Intii la xanibi lahaa in packagekan lagu attack gareeyo ama lagala shaqeeyo ayuu dowladda usoo bandhigahayaa. Sidoo kale wuxuu barta ka sheegahayaa in haddii ay siyaasadeeyeen ama ay u isticmaalahayeen in asaga ay kursiga dhaafiyaan weerarkani, in wixii hadda ka dambeeyo uusan dib u tartami doonin oo bartaas uu dhigay xilkii governornimada, cid kastana hadda wixii ka dambeeya ay u tartami karto. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada ah nala wadaag. Waana mahadsantihiin.